Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeennii baa halkaa inooga sii socda. Casharka maanta aan dhiganayno na waxa weeye waxa loo yaqaana update, xog hore u jirtay inaan ku dul bedeli karno xog kale. Way aan eegna haddaba informationkeennii waxaa ku jira employee, tusaale ahaan Muuse, Sumaya, Maxamed, Mustafe, Cabdi, mataqaanaa Cabdiweli iyo Saciid. Halkaa waxaan doonayaa ID 2576 Saciid inaan ku bedelo Marwo oo kale, magaca Marwo oo kale inaan ku dul bedelo gabadha. Waxaan leeyahay haddaba sidee loo qora queryga waxaa loo yaqaan update? Waxaan leeyahay update. Update kii uu ka yar duwan yahay tablekan ka bedelay maxaa loo yaqaanaa? Waa employee. Hadhow customer baad ka bedeli doontaa hadduu ilaha idhaahdo. Waxaan leeyahay set maybe customer. Set waa queryga loogu talagalay in bedel ku dhaco. Set ayee first nameka magaca bedelayo, tusaale ahaan Saciid maxaan ku bedelayaa? Tusaale ahaan inaan ku bedelayo Marwo. Marwo gabadh magaceeda sooma way. Haddaba Marwo haddaan ku bedelayo, ID-ga aan bedeli muxuu noqonaya? Waa ID-gii haystay ninka Saciid 2576. Where wanaag where ID-gan lagu bedelayaa magaca waa ID-gaasi arkaysaa 2576. Qofkaasi wata ID-ga magaciisa waxaad ka dhigtay Marwo. Wanaag waayahay. Saciid meeshaan ka eegno, weer Saciid, Saciid muku jiraa b 2576? Maxaan ku bedelay? Marwo. Waayahay, Cali oo kale baan ku bedeli karaa. Maskax weeyaan. Cali imika haddaan ku bedelo oo maybe waxa last namekiisu Cali yahay, dhammaan magaca wada bedelaya. Bal waayahay, bal eeg, bal eeg, waan eegaya haddii Ilahay idhahdo. Waxaan leeyahay update, isagna waxaan leeyahay update table magaciisa waxaa loo yaqaanaa employee. Set waxaad ku bedeshaa last namekiisu uu yahay, maybe last namekiisu uu yahay magaca first namekiisu waxaad ka dhigtaa Xaaji Haysariyeni. Haa, waa inaad maskaxda soo jeedisaa. Waxaad sameynaysaa qof walba eg adigoo saa u jooga ayuu ka bixi karaa. Waa inaad dib usoo furan kartaa. Waxaan leeyahay inaad siriyatama qurux badan. Waxaan leeyahay waxaan sameynayaa haddii Ilaahay idhaahdo updatekii inaan meeshii Cali ku jiro o dhan aan isfahanno.
Find parameters.
In meeshii uu tusaale ahaan
Columns. Bookmark this.
Waxaan rabaa eeg inaan si yar fahano uu ka yar noqonaya. Sorry, raalaada. Eeg Cali meeshay taalo dhan soo last namekiisa soo maaha. Meesha Cali last namekiisa oo dhan iyo first namekiisa oo dhan dhammaan waxaan ka dhigaynaa Cabdi oo kale. Magacaa ku wada bedelaynaa. Waxaan leeyahay update ku bedel employeegaas tablekaas set. Maxaad bedeleysaa? First namekiisa waxaad ka dhigaysaa dhammaan, waxaad ka dhigaysaa waxa loo yaqaano Cabdi. Haye, Cabdiyo xaggeen ka dhigaya? Where waxa ID-giisu yahay oo dhammaan, waxaan ujeedaa, sorry, last namekiisa oo dhan uu yahay hee dhammaan uu leeyahay Cali. Waxa uu Cali oo dhan waxaad igu bedeshaa magaciisa koowaad oo dhan Cabdi igu bedel. Ma bedelay? Waxaa uga dhigay meesha Cali maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray dhowr qof, saddexdii qof oo ka Cabdi ka dhigay. Waa sidaasoo kale uu updateku waxyaalaha oo dhan buu faa'iido leeyahay. Qof hore u jiray, maybe magac horaa ku jiray, mar labaad saddexaadaan ku celin, waxaa ku jiray Muuse. Ninkii Muuse waxaad doonaysaa inaad ID kala samaysaa diideysaa. Ninkii Muuse wuxuu yidhi shaqadii waan ka tegey, walaaloy, waad mahadsantihiin, ducay kala qaateen. Nin kale waxaa yimiday, gabadh kale waxaa la keenay meeshii manager laga dhigay amba meeshii joogta, tusaale ahaan la yidhaahdo Asmo oo kale, maybe Asma la keenay. Waa ina waxa la diiday ID kale la sameeyo. It means waa ina magacii lagu dul bedelaa. Yes, magacii la iska daayay Muuse waxaa laga dhigayaa tusaale ahaan waxaa laga dhigaya gabadha waa isku magacba, maxaa waxaan magaca bay wadaagaanba. Maybe Asma inay Maxamed tahay, isagna uu yahay Muuse Maxamed, soo ma? Halkaa waxaan doonayaa intaan magac ID kala sameyn lahaa maan ku yar dul bedelanaya halkii Muuse maan Asma ka dhiganaya. Maxaa leeyahay? Update waxaad ku dul bedeshaa update halgee la bedelayaa? Halkaa waa meesha ugu horeysa ee niyadda Inaad shaqo ka dhex qabato waa inaad maskaxdaada garanaysa tablekee laga bedelayaa. Waa tableka employeega. Waxaa leeyahay employee set waxaad ku bedeshaa, maxaa lagu bedelayaa? Xagee la bedelayaa? First nameka waxaa laga dhigayaa maybe Asma, where uu tusaale ahaan inay first namekiisu ahaa Muuse, qofka firstkiisu ahaa namekiisu ahaa Muuse. Maxaan leeyahay? Go ku dhufto. Halkii Muuse maxaa degay? Asma. Maxaan ka faa'iidaystay? Means waa meesha la rabo inaad fahanto. Waxaan ka faa'iidaystay ID-gii lumi lahaa ayaan Asma siiyey. Waxaan leeyahay Asmay, waqtigaabuu soo gelayay, 7du soo gelayay, wuxuu ka baxay 12. Eeg, waa imse attribute? Waa shan. Hadhow maxaa lagu soo dari doonaa? Genderka lagu soo dari doonaa, waxaa lagu soo dari doonaa phone numberka, waxaasoo dhan baa lagu soo dari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cashirkeena update waan koobaynaa, qof walba practicalka ku celceliyo. Anugu saddexdaa, shantaa, afartaa qaab baan u bedelay, aduu ilaa iyo timekaad bedeli kartaa, beel ID baad isticmaali doontaa. Updatena halkaasaan ku joojin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. La socosho wanaagsan.